Soomaaliya dadka maanta ay ku tashanayso oo mustaqbalka ah oo la sugaayo adinka waaye. Dalkaana duruufo dhib badan uu soo maray, dadka Soomaaliyeed kacdoonay galeen. Adinkoo idin fasaxayna haddaa rabtiin macal makiinadihiin waa fasaxantiin. Roobka annaga korkeenna cows ka soo bixin maayo, waa joogaynaa. Soomaaliya iyadoo waxaad qalab haysataan iyo waxaad dadaal haysataan iyo aqoonta maanta aad leedihiin ayadoo aan lahayn ayaa waxay u kacday in ay gasho. Baab macaan Cabdishakuur, iska dhaaf baab macaan, waa mahadsantahay, iska dhaaf. Ayadoo aan lahayn ayay Soomaaliya waxay u kacday inay Shabaab iska kiciso, waa iska kicisay. Qofka hadiyada ugu qaalisan oo bixiya naftiisa waa baase bixi, wax kala bixi, muxuu ahay magaciisa bixi, ammaan bixi, gabay iyo hees, qof waxaasoo dhan way fiican yihiin. Laakiin nafta qof naf isbeera guriga uga soo tagtayoo mid hadduu bixiyo mid kale ay u imaanaysaa ma jirto. Waxa aad bixiseen waa naftiinna, waxa ugu qiimo badan waaye. Adoo meeshaasi ay kaa joogto oo naftaadii keenay, haddana qaabdarre iyo waa disibiliin xun yahay iyo meelaha dadka ugu tago gacmo gacmaystaa iyo maxaan ku idhahdaa gabdhaha Soomaalida oo meelaha joogo muxuu ahay oo muxuu waxeeyaa iyo in lagu yidhaahdo macno ma samaynayso. Naftaadii kuma beddelan kartid bililiqa yar iyo magaxumo yari. Waxaan aad iyo aad idinku ammaanayaa inaad aad iyo aad sifooyinkaas xun adinka aad uga xor uga tihiin ood uga madax bannaan tihiin. 100% laidinkuma xanto, laidinkumana sheego. Waa sababtaa idiin leeyahay abuurkiyaa tihiin. Abuurkiyaa tihiin, waa la idin xulay, waxa la idin tartansiinayo, tijaabada la idin gelinayo, la idin kala hufayo oo la leeyahay intaasaa inta la keenaa intaan besaa ka soo baxday, intii kale muxuu ahay waa soo bixi weyday. Waxa loo leeyahay waxaa waaye abuurkiyaa tihiin. Waxa idinka dambeeyo dhan inay qurxoonaadaan, ay fiicnaadaan, ay xoog bataan, ay niyad samaadaan, oy waddadaas aad maanta adinka u jidaysaan maraanaa la rabaa.